Deportations now!
Hey, ho, ho!
Hey, hey, ho, ho!
Immigrants are here to stay.
Rayaan Cali waa 8 jir Soomaali ah oo degan Minnesota, balse arrinta gaarka ah waxay tahay in ay saameyn xooggan ay ku yeelatay warbaahinta caalamka oo iyada ay falanqeynayaan. Gabadhan yar ee Soomaalida ah ee ku dhalatay waddanka Maraykanka maxay ku muteysatay in warbaahinta caalamka ay iyada falanqeeyaan? Maxaase keenay in indhaha caalamka ay soo jiidata maanta gabar yar oo Soomaali ah oo ku dhalatay Minnesota kadib dibadbixii 3 maalmood ka hor ka dhacay ee magaalada Minneapolis? Haddaba faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaqiiqada ku saabsan gabadhan yar ee geesiyadda ah ee Soomaalida ah. Soo dhawow, muuqaalka like saar, warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, waxay hadal haysaa qof aan siyaasi ahayn ama qof da' weyn.
Maanta
Maanta Trump ma hadal hayso, sidoo kale ma hadal hayso Ilhaan Cumar, siyaasiyiin kale ma hadal hayso iyo ICE lama hadal hayo. Waxa la hadal hayo waa gabar yar oo lagu magacaabo Rayaan Cali oo 8 jir ah. Gabadhan waxay kaamirooyinka soo qabteen iyadoo dhex taagan dadka dibadbaxayaasha ah, islamarkaana gacanta ku haysato microphone ama codbaahiye, saa hadba u taqaano. Rayaan waxay hogaaminaysay dibadbax weyn oo ka dhacay Minneapolis 3 maalmood ka hor, kaas oo ka bilowday xaafadaha magaalada Minneapolis kuna dhammaaday suuqa Karmel Mall. Haddaba gabadhan yar maxaa keenay in warbaahinta caalamka ay hadal hayso? Maxayse ku mutaysatay? Saxaafadii ilaa dadkii caadiga ahaa ayaa la yaabay, ayaa waxay la yaabeen gabadhan caqligeeda iyo sida ay uga soo dhex muuqatay warbaahinta iyo dibadbaxa. Waxaan falanqayn ku samayn doonaa Rayaan Cali iyo sababta ay fariinteeda u tahay mid taariikhi ah xilli Maraykanka ay ka taagan tahay xaalad aad u adag oo Soomaalida ay ka mid yihiin dadka wajahaya xaaladdaas. Rayaan Cali kuma dhalan Soomaaliya, waxay ku dhalatay Maraykanka, waxay haysataa dhalashada Maraykanka, waa American citizen, laakiin waxay garatay in dadka la dhibayo ay yihiin ehelkeeda, qaraabadeeda, dad ay isku jinsi ay yihiin, iyadoo dareensan iyo bannaanka usoo baxday. Waxay aragtay sida loo dhibaayo dadka Soomaaliyeed ee loo beegsanayo. Muuqaalka gabadhaasi markaad eegto, waxaad arkaysaa Rayaan oo dadka ka dhex muuqato iyadoon ka cabsanayn dadka waaweyn ee ka dambeeya, oo si dhiiran oo geesinimo leh uga dhex muuqato dibadbaxaasi. Waxa aadka loola yaaba ma aha keliya inay hadasho, balse waa codkarnimadeeda, erayada ay isticmaalaysay iyo sida ay dadka ugu dhiirigelinaysay in ay ka daba jiibiyaan oo ay ka daba qaadaan erayada markaasi ay ku dhawaaqaysay. Waxay muujisay in ay hibo hogaamineed ay ku dhex jirto gabadhan yar, waxayna dadka xusuusisay in xuquuqda ee markaasi aan loo kala dhalan balse loogu dhasho bini'aadanimo. Dibadbaxan wuxuu ka dhashay walaac markaasi soo wajahay Soomaalida, gaar ahaan ka dhan ahaa soo galootiga, waxaana qayb ka ahaa dibadbaxaasi xitaa jaaliyadaha kale aan Soomaalida ahayn, iyagoo aad u difaacay Soomaalida, isuna soo baxay, islamarkaana sheegay in ay taageersan yihiin oo si weyn ay u taageersan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo. Rayaan waxay dadka markaasi ay hogaaminaysay ay la dhex martay jidadka Minneapolis, iyadoo bartilmaameedku ahaa in laisugu tago Karmel Mall oo ah wadnaha dhaqaalaha iyo sidoo kale barta dhaqanka ee bulshada Minnesota ee Soomaalida. Ujeeddada socodkaas waxa uu ahaa fariin cad: halkan kama tegayno, waa dhulkayaga. Rayaan markii ay timid suuqa Karmel, dadkii oo dhan ayaa soo baxay, ganacsatadii, Waalidiintii, dhallinyaradii waxay arkeen gabar yar oo 8 jir ah oo dareenkooda ku hadlaysa, waxa iyaga ay dareemayaan ee maskaxdooda ka guuxayo, gabar yar oo ku hadlayso iyo indhahooda qabteen. Arrintaas waxay dhalisay in muuqaalkeeda uu si degdega uu u faafo oo baraha bulshada ee adduunka uu ugu faafo. Waxaan ognahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshayaal adag oo ka dhan ah tarxiilka. Xaaladdaas waxay abuurtay cabsi iyo welwel, laakiin Rayaan waxay muujisay in ay tahay astaanta rajada bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka. Jiilka cusub haddaan ka hadalno, Rayaan waxay tusaale u tahay in carruurta Soomaaliyeed ee ku dhasha Maraykanka ay aad ula socdaan xaaladaha siyaasadeed. Sidoo kale, awoodda codka waxay muujisay in xitaa haddii aadan markaasi codayn karin sababo la xiriira da'daada, aad haddana saameyn ku yeelan karto nidaamka iyo fikirka dadweynaha marka la isu soo baxo oo aragtiyada la cabirayo, inaad adigana dhinacaaga aad ka muujin kartid. Ma ahan keliya saxaafadda Soomaalida kuwa ka hadlay Rayaan. Telefishinada waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa soo bandhigay gabadhan yar, waxayna markaasi ku sifeeyeen in ay tahay codkar geesiyada. Dadka faaleeya arrimaha bulshada waxay sheegeen in Rayaan ay ka turjumayso cabsida ay qabaan carruurta, yacni ay ka qabaan in waalidiintooda laga kaxaysto ama la kala geeyo qoysaska. Rayaan waxay noqotay afhayeenka kumanaan carruur ah oo aan awood u lahayn in markaasi ay dareenkooda cabbiraan. Rayaan Cali maanta magac weyn ayay heshay. Shalay markii ay dibadbaxa imaanaysay, wax magac oo weyn maysan lahayn, cidna maysan aqoon, caan maysan ahayn. Gabadh yaroo waxay ahayd hooyadeed gacanta waddo oo dibadbaxa ka soo qayb gashay, laakiin maanta magac weyn ayay yeelatay. Xaqiiqadu waxay tahay in fariinteedu ay tahay mid markaasi muujinayso midnimo, waxayna tustay in haddii aan nahay Soomaali, meel kastoo aan joogno aan leenahay dad mustaqbal leh oo garanayo xuquuqdooda iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Sidee u aragtaa geesinimada Rayaan Cali? Ma u malaynaysaa in dhiirigelin u tahay qoysaska kale ee Soomaaliyeed ee hadda walwal ka qaba? Fadlan fikirkaaga noogu qor qaybta hoose ee faallada. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan subscribe dheh muuqaalkan si aadan u seegin muuqaaladeena xiga. Like-tana ha ka ilaawin si muuqaalka uu u gaaro dad badan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.